Ninka taraaglamaya Maraykanka muu joogaa?
Haa, taraaglu ahay markaas. Ani ogaantayda hadda warka ma hay, waxaas waxaa sameyna ani hadda warka ma ka hay, laakiin markaas taraaglu ahay, ma fahanti?
Haye.
Markuu tagay oo Kenya ka baxay, wuxuu igu sameeyey lacagtii aan dhurtay dhurana waa iga qaatay, waa kuu soo dira asi dhahay, dahab ii xirnaayna waa iga gatay, ma fahanti?
Maxaa dahabka yaa siiyey?
Dahabka anaasi dhahay waa igu calaacalee, markaas igu calaa xagga markaan taga aan kuu soo diraa lacagtaasi dhahay. Markaan xagga tagaan lacagta kuu soo diraa, waa gadani. Waxaas dhahay dahabkaada jid maraan ka dhiganaya ii gadaasi dhahay, maadaama gabadhina ay bixi hays, aniga waxba aan haynin, ii gadaasi dhahay. Sidii aan dahabka ugu gaday, waxaas iga xoog iyaas iga xadi ma aha. Marka sidaas dahabkana iiga gatay, lacagtina aan suu qaatay. Lacagta mar horeba tiisa ay aheeda, intaas maba eedahay, laakiin dahabka waa tagay. Markuu tagay 3 bilood, aniga markaan cunugii dhalay 3 bilood aan soo laabtay, aan Nairobi imaaday, taleefoonka waa iga dansiday. Meelaan ka raadina malaha, meel aan qof aan la hadlayo male, dadkiisa ma kasahay. Ani waan stress gareeyey. Marka gabar walaashay waxaa jirta oo hooyadii saas i baray.
Hooyadiis baa raadis marka.
Hooyadiis waa raadiyee. Markaan horta intaan raadinin, cunuga iga xanuunsaday, isbitaala cunuga la galay. Waan wacaa, telefoonka igama qabanayo, waan la hadlaa. Saasay tahay, ani naasaan ka jirin, cunugii caano hataa la siinayo ma haysto. Isagoo yar, cunugayga oo yar oo 6 bilood hataa gaarinaan aan siinayo, bageeska intaan ugu shubo, masaasad ugu shubo, aan maro ku duduubaan afka u gelin jiri. Markaasaa saasay tahay, sidii as cunugii as ugu xanuunsaday, isbitaal aan la galay. Intaan isbitaal la galay, aa lay dhahay isbitaalkii 70,000 lacag Kenya keenaa lay dhahay, ma fahanti?
Haye.
70,000 Kenya. Ninka telefoon igama qabanayo, intaan ka keenaa? Haniyay haniyay ayay macan, meel aan ka keenaa malaha. Markaas wixii aan haayina dahab ahaaya in lacagta yareed aan haayina waaba amar Ilaahay ayba ku tagtay, soo maaha?
Ha, haye.
Marka ninkii cunugii si adi anigoo ku rafadsan aan Ilaahay kheyr ha siiyo, waxaan sameeyey dhakhtarkii aan u tagay. Waxaa ninkii nin aan nimana ilma adeerid yihiin aan kasi aan isla hadalnay, as orooska i barayaa jiri. Wiilkii aan dhahay marka, war cunugii iga xanuunsan, meelaan tala ka bilaabana malahe, 70,000-na 7 beri aan isbitaalkan ku jiraaye, wax ii imaanaya hata warka malahe. Waxaan dhahay walaalow, lacag ii raadiyaan dhahay. Waxaa dhahay shilin kuuma hayna, ninkii dhalayaaba Maraykanka jire, kaasaa lala hadla. Wiilashii aan ninkii waceen, markay waceen way ila hadleen, waxay dhaheen cunugaada isbitaal ku jire, intaasna lacagtaasaa lagu yeeshaa, keenaa la dhahay. $100 soo diri. Ilaahu haddaan been ka sheegaa, hindhaha zam iga sii, wallaahi hal kelima been haddaan sheegaa, Ilaahay ow Rabbi ow cimri deg deg Allah igu soo rido. $100 soo diray, $100 isku dheganay wiilishii ii keeneen. Waxay dhahay ninkii 100-kan doolaraan kasoo qaadnay ogo. Way iga tageenba wiilishii. Markii aan 100-kii doolaraan haddaan sarrafi, 11,000 ay noqotay. Lacagtii aan dhakhtarkii u geeyey, waxaan dhahay lacag kale ma haysti, wax aan haysto ma laha, waa rafaadsanahay, ogaa baan dhahay. Markaasaas dhahay, marka waxay i dhaheen war anaka ma ku cafin karnee, lacagta keena i dhaheen. Waa soo laabtay. Markaan soo laabtay, sariirtii guriga ii taashii aan gaday, waxaan gaday kuraastii aan gaday, waxaan gaday TVdii aan gaday. Waa soo baxay. Marka lacagtii ii gaartay adi 25 meelahaas ii gaartay. Isbitaalkii haddana kusoo laabtay. Waxaan dhahay intaan aan hele, intaan haddana iga qaataan dhahay. Way igu diideen. Waxay dhaheen lacagta 700 waaye, lacag badan waaye, 70,000 Kenya money waaye, ee lacagta keena ii dhaheen, ma fahanti? Marka anigoo yaaban oo yaaban oo stress garaysan aan aniga oo intaan, waxay dhaheen marka anaga kulama hadli karnee, nin waxaa jira anaga naga weyn oo isbitaalka managergiisa ah, koruu saaran yahay, u tagay ay dhaheen. Ninkii aan u tagay, ninkii markaan u tagay, waxaan waa anoo oynaya ninkii u tagay. Waxaan dhahay walaalo, wax ma haystiyaan dhahay, hakuna kitu ya chochote, waxba ma haysti, wax aan hadda haysta malaha. Ee waxaan dhahay no i caawi, ee muslimnimo ama soo bini'aadanimo igu caawiyaan ku dhahay. Waxaan haas hataa igu yeeshaan ku dhahay, intiin haddanayto anaa problem kala i haysto, intaan cunugeyga is ugu baxaayo igu yeeshaan ku dhahay, ma fahanti?
Haye.
Waa markii waxaase dhahay, waa wada hadlaynaa, dadaa ila jira, dadkaa iga taga. Saa meeshu dhigasanta ugu hay, aan u taagnaay, u taagnaay, u taagnaay. Markii la joogo 11-ka, 12-ka meelahaas la joogo, aan kusoo laabtaan dhahay, haye, maxaad ii haysaan ku dhahay. Waxaase dhahay, haddii ani adi aan wax xiriir na dhexmarayo ama gogol na dhexmarayso, waan ka wax lacagtaas waan kaa dhaafaa, wuu dhahay. Ma fahamti? Gaal waay hata, wallaahi been ma ka sheegayo, waa gaal. Gaal inuu ahaayaan u malayna ani, gaal waay ninkaasayto. Hadda hataa isbitaalkaas haddaan sheegay, dad badanaa ka saar ninkaasayto. Marka wuxuu dhahay
Aamus, haye.
Ma sheegaayo, laakiin wuxuu i dhahay, haddii gogol aan wadaagayno waa kuu naxariisanaasi dhahay. Waxaan dhahay, gogol haye, waa soo noqonayo, waa kugu soo noqonaya, iga warsugaan dhahay, waa soo diyaarinaya, iga warsug. Waa soo baxay ani. Marka waxaan leeyahay, isbitaalka maka dhuumataa oo cunuga maxadaa oo maka baxdaa masena maxaa tala aa samaysaa? Qof maanta oo isku ooynaysad ma haysatide, maxaa tala aa samaysaa aan leeyahay. Wuxuu markii dambe waxaan arkay anoo ooynayo oo darbisaan ugu tiirsan, cunugina kelida aan ku haas, hataa wax caano caanataan u haysanin, ay maamo oo lacag oo sadaqaynayso oo dadka isbitaalka ku jiro ku sadaqaynaya ayay aragtay oo laba nin dhinacyada ay ka socdaan. Maamadii ay ugu soo leexatay, maxaa ku daaray gabar ay dhahday. Waxaan dhahay, waryada isana. Haa, maamadada Soomaali waaye, Soomaali waaye, laakiin waa dadkan Kiswahiligu ku hadla, maaragtay.
Sujuuga, haye.
Haa, maamada waa ii imaatay, waxay dhahday, maxaa ku daaray, maxaa sidaan, maxaas u oynaysaa? Waxaan dhahay, cunugana isbitaal igaga jiro, cawadaana 8 ii noqonayaan dhahay, shilin maantaan isbitaalka ugula soo baxana ma hayaan ku dhahay, cunugina waa iga xanuunsan yahay, wax i garab taaganna ma laha. Ee waxaan ku dhahay, hataa ciddi marka haddaan ku noqdo maanta bikeeri shah wax aan ku karsanayo ma haystiyaan ku dhahay. Maamada iska markii waxay i siisay lacag oo 20,000 ah. Waxay dhahday, 20-kan kun ha isbitaalka iskaga soo bixi. Bas isbitaalka sidii aan horta ugu soo baxay. Markaan kasoo baxay, aan ninkii maba ku laabanin, Ilaahay iguma celinin. Waa cidaydaan iska imaaday. Ciddi maxaa yaalla? Sariir ma taasha, hal joodari iyo waxaa yaalla, wax kala yaallaba malaha. Waxaan jooga ninka markaan wacaaba telefoonka waa igu dhegaysan ama waa igu qaylina, qayli ma aragti, madaxa isiga gala. Marka waxa xeer waxaan gaaray, ninkan adaa jecel soomaaha, bis wixii as dhibsanaya dhanka ilaali, waxba ha dhihin, waxaan la'nahay ha dhihin, gaajaha u sheegin, waxba ha u sheegin. Si saas u ahay, aan saas u ahay, ciddii aan imaaday, ciddii wax la karinayo dabka la saarayo ma laha, wax oo la cunayo ma laha, wax aan haysano ma laha. Wixii yaraay aan haysanay isbitaalkii aan iskaga bixinay. Waxaan sameynay baatigii aniga aan xirinay, wallaahi haddaan been sheega, maqribaa soo dhow, Ilaahay maqrib ima gaarsi. Baatigiyaan intaan aruuriyaan gaday. Waxaa jira niman meeli meeli la dhahaa jira oo dhar ka gadanayo, wixii markaas guriga yaalla camal lacag haddaas lacag rabtid lacagaas ugu bedelani, haddii aas alaab rabtidna alaabaas ugu bedelani. U tagay, waxaan dhahay, dharkaan iga gadaan dhahay. Dharkii aan ninkii sidii ugu gatay kuwiyaa maxaa la dhahay, aan ilmihii aan caanahooda markaas masalan rubaca sokorta amasan wixii markaas aan haysanin aan ku gadanayni, ma fahanti? Bas markii dambe gabdho dabaqaa ay maqleen intaan aniga aan rafaadsanahay oo gabdho oo habar gidira aan daris ahayn ay maqleen. Waxaan dhahay, waxaan ku dhaqaaqay ma haysti, waa iska xeel adduun. Markay gabdhaha ii imaanayaan waxaan sameynay subaga lo-daan cunugayga afka uma marina, anigana wejigaan marsanaa, sifo maaragtay qof hilib cuni camal la ii malay maaragtay. Gacmaha marsanaa, afkaan marsanaa, wejigaa marsanaa, sifo oo baahi liiga dareemin aan samayna. Markay ayaga iga tagaana waan oyna, masana waa gurigaan galaa, waa isla hadlaa. Gabdhihiyaa gabar ka mid a maalin waxay dhahday, "Cunuga Maxaas bagaas u siinaya?" Ay dhahday. Waxaan dhahay, wax kale aan maanta ku dhaqaaqo aan haayo ma walahanaan dhahay. Markii waxay dhahday, waxaa jira musey oo ciddaa jira, musey cid heeloyo aw xagga tag, waa kuwa imaana. Marka waxay dhaheen musey ciddaa, museyg anigu waaba kasaayaba ninkan, museyg way iskasayaanba. Museyg Ilaahay ha u naxariiso, hadda waa dhintay, janno Allaha geeye, oo hindha caddaa la dhahaa museyga sayto, igu soo duceey asagana. Waayo qofka markaad baahan tahay kusoo garab qabto mar walba waa la xasuusnaadaa. Museygaan u tagay, markaan u tagay museyga aan hor istaagay, waan iska ooyi, waan ooyi, waan isciilay. Wuxuu dhahay marka gabadha intay ka imaaday, waxaa la dhahay gabadha ciddaas waaye.
Markaasay dhahay, anaas bay dhashee, maxaad u weynaasa dhahay, wixii Allah wixii aas rabtid anaas maanta ayayday tahay aas dhahay, wixii Allah wixii aas rabtid anigii weydiyaasa dhahay, qof kale ma weydin kartidaas dhahay, maxaad rabtaa? Marka aniga waaba sheegan waay.
Museyga habar
Haa, museyhinda cadaan dhaa, museyga section 3 aas degan yahay, meeshaas sibajkaas degan. Maant Ilaahay jannaha geeyo, janno Allah geeyo inta dhimatiba. Markaasaa marka ninkii museygii waxaas dhahay, anaas ayeyday tahay, anaa maxaa la dhahaaye maanta qof kale oo maanta oo meeshaan joogo ma laha, qof kale oo baahidaada maanta Ilaahay ma ogi, qof kale oo dibiraayo ma laha, anigana waa xanuunsanahay. Waxaas dhahay, wixii maanta aas rabtid ii sheegaas dhahay. Waxaan ku dhahay guriga 2 bilood aa liigu leeyahay kira. Waxaan ku dhahay wax maanta gurigayga wax yaalla ma lahanaan dhahay. Museygiyaa ii adeegay, kheyr Allaha siiyo, raashiinaas ii gaday, raashiin aas ii gaday, guri kiradiiaas iga bixiyey, lacag yaroo anigaa isticmaalana waa i siiyey. Alxamdulilah, baahi looma dhimanaayo. Markaanayta waa iskaga soo tagay aniga. Marka kadib museyg waaba ka xishooday, maba u tegin, dad aan baahi u sheeganayna maba lahayn. Markasta waxaan karsanayna baasta cad sokoraan kor ugu darsanaynaa, amasena maxaa la dhahaa bariis cad aan sokor kor ugu darsanayna aan karsanayna. Cideenan waxay ii malayaan aniga oo iska buurub, waxay ii malaynayaan inaan wax haasto, aan taajir ahayo. Waxaa la dhahaa waxaaba la igu imaanaaba ninkaada Maraykan jireena caawi camal. Ani maba sheeganayo, dhib ma sheeganayo, wixii oo liisii aan anigana wax kasii siinayan le hoo museygaa soo diraa u duceeyey, wax kale maba dhahayaba. Wixii asaga ani caawinaad la igu keenayaan leeyahay, hoo intaan aan haastaaye, adigana hoo intaan aan leeyahay. Qofka ii imaada, dad badanaa igu ii imaana, maba ii sheeganayo baahidayda. Markay dhahaan dhulka maxaad u jiiftiinoo aabi gurigii, markii la dhaana waxaan leeyahay guriga maxaa la dhahay inaan ka guuraa rabaa, waxaan rabaa inaan aniga aan guri kale aan degaan rabaa. Marka alaabta anaa iska bedelay, alaab cusub anaan gadan rabaa, museygaa soo socda alaab cusub anaas iigada aan dhahaa. Si saas u ahay, saas u ahay, saas waay aan saas ugu rafaadsan. Waxaa dhahay TikTok kaali bal furo, bal inaas wax ka heshidaa laga yaabaa, TikTok furaa i gashay.
Biyo cab, xabiibti.
TikTok yaan furtay TikTok.
Ayay biyo cab.
Waa kuwan biyo intay iigu jiraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hanayay wax aan sheega maanta oo Ilaahay uumi arda ani sidii bini aadan waa la isoo iqaabay. Iqaab hadday wax tari maaragtay, iqaab weynaan soo maray. Marka dambe waxaan sameeyey alaabtii dhan markii aan gaday oo 2da bilood mudayga iga bixi kirada ay dhammaatay, waan baxay, waxaan aaday, waxaan dhahay guriga, waxaana la dhahay guriga waa company kalaa la wareegay, ka guuraana la dhahay. Markiina la dhahay ani waxaan dhahay marka meelaan aadayna malahee, intee la aadaya? Dadkii dhanaa diideen. Markay diideen waxaana lagu sameeyey joqoraa meeshii Allaahi meeshii uu joogay intii lasoo wada daadiyaa la dhahay dadkan ayto alaabta kasoo wada daadiya. Labadii xabe aan haystay hal joodariyaa ii yari, alaabtii dhan macal dharkaygii dhanaa la iga xadiba meeshii, alaabta waana laga soo turtuuray. Ani mar hore alaab fiican ma wadanine, macal alaabtii aan wati aaba jokoraagi ayba naga sii xadeenba, keligayna ma aheenoo wax dadka dhanaaba nala qabeenba. Ani hal joodariyaa ii soo yiri, halka joodarina haatay waaba la iga sii, markii dambe ninaaba iga sii xadin doonaba. Waa soo baxay, waxaan tagay meel oo Biafra la dhaha oo Kijiji ah oo Miswaahili degan, Muslim deganeen, Soomaali way ku yartahay, tii deganna waa cunsuriina lagu sameeya, la cunsuriyi gareeyaa, zaida loo takooraa. Bas meeshii aan imaaday, meeshii markaan imaaday gurigaan helay, gurigiiaan degay. Gurigii markaan degay, haddaa iridda ka baxdid gurigaas qof aas ku dhaafi waysid, alaabta tabaaba lagaa sii xadaaba. Joodariga iyo aan qaadanay iyo bustaha iyo waxa markaas noo soo hiriy aan qaadanay, gurigii aan tagnay. Gurigii markaan tagnay waxaan ii imaaday gabaraa ii imaaday. Gabadhi markaa ii imaaday waxaan dhahay, maxaa sidaan, maxaa waay noloshaan saan eh? Waxaan dhahay ani alaabta anaa guriganaan bahlaan ku arkay, waan buufinayay, marka alaabtii bahlaa iga galay, saas darteedaan alaabtii u gaday. Marka waxaan rabaa maadaama museyga imaanaya alaab fiican inaan gataan rabaan ku dhahay. Gabar walaashay oo adeerkay dhalaa jirta, gabadhiyaa ii imaaday, waxay dhahday waxaan maxaa waay? Way ogeed iidan wax kasta way ogeed, hataa ninkay la hadli jirtay. Waxaan dhahay walaalay wax aan haysano ma laha.
Joodariganaan haysanaa. Joodari gabadha waxay dhahday marka iga warsug, 2 bilood kadib iga warsug ay dhahday. Waa iga tagtay, shaqadeeda iska aaday. Markay aaday joodariga intaan ani ilmo dugsi geenay, gurigii waaba la iga jabsadayba, alaabtii haddana waaba la iga sii xadayba, alaabtii dhan oo meesha ii taashi, hal gaas iyo joodariga iyo alaabtii yaraanaan ku maamulinayn waaba la xadayba. Koraagiyaaba haddana iga wax xaday, ani ilaa hadda maba kasaayay. Waa la xaday alaabtii guriga intii la jabsadaa la xaday alaabtii. Markaan imaaday, aan guriga imaaday, guriga hal koob hataa oo biyo lagu cabaayo ma laha. Maxaan sameynaa? Qof aan u tagay anigu noloshaydana weligay qof hataa i caawi ma dhihin, wax isiin qof ma dhihin. Ilaa hadda lagu joogo anigu dadka wax isii dhaha ama tutugsado miyi. Xataa haddaan baahanahay maku dhahay ani ayay maanta 200aan wax ku gatay isii maku dhahay, never ever. Wallahi dadki ikasaaya ikasaanay. Bas waan soo baxay, hal busto oo bustayaal la dhaqaya banaanka jireen. Halkii bustaan dhulka dhignay, hal roogna waa dhaqmuu igu maqnay, hal roogna iyo bustihii aan iskor saaranay. Sidii aan aniga iyo ilmihii aan ku seexanaynay, cunugii aan ku seexanay. Astaafurula harta intaan meeshaas u gurin, ninka waa imaaday asoo i kor taagan oo telefoon isoo dir, goraankan joogaaye isoo raadi. Ninkii intii ogaanta iga aamusnay waa imaana hataa i dhihin. Aan waxaa sameeyey goraankan taaganahee intaan gurigii kasoo guurin waay ii imoowaas dhahay. Ninkii waan u imaaday, markaan waan soo waday aan guriga keenay.
Garoonkaa u tagi doontaa?
Waaba ha garoonkan ugu taga, waaba ii imaawaas dhaaseen dhahahe. Waa u tagay, waa soo waday, gurigii aan keenay. Gurigii markaan keenay, markaas cabaar labada habeen aan isla joog, waxaan dhahay walaalow saan isku imaaday.
Waxay nin aan nin ahaynaa ku helay. Alla, ragga Soomaaliyeed kuwa wanaagsan Ilaahay oo noo daa. Haye, nin aan naag qiimaheeda aqaaninaa ku helay.
Marka cidda markaan keenay waxaase dhahay wax aan wato Ilaahay uume ma laha jilin lacag ha i weydini, waxba ma wati. War waxaan dhahay waxaanas ugu samaysay ma soo wici jira, saanaas yeeshe, saanaas yeeshe, saana yeeshee. Walaalow haddaas imaadee maxaa kaa qalinaan dhahay, maxaa si kaa ah? Bas markaasuu wuxuu isiiyey lacag oday oo 100,000aas isiiyey. 100,000 oo wax oo lay dhahay intaan jooga i biilo lay dhahay waaya sidii aan ku biilinayay aan biil ku sameynayay waaya ninkaan.
Waxyar iisu ayay 100,000 meeqay noqonaysaa? Soomaaliya weydiinayso 100,000 k waa one dollar, maxaa wala 1,000 miya? 1,000 oo one waxaa waaye 800 waa okay, waa fahmay. $1000 waa. Haye, ku soco, waa 800, haye.
$1000 ma gaaraysa.
Waa eight, waa 800.
Markaasaa marka lacagtii raashin haddii raashinka abqaali eeba 20,000 camal kusoo edeeg bishan, guri koronto ku bixi, wayfihii ku bixi, wixii gaas kaa go-ay kusoo gad. Wax ani aan ka isticmaalay maba lahaaba, cunug baambas ka dhamaaday kusoo gad. Sidii aan haddana uur labaad ku yeeshay, alxamdulilah. Markaan uur yeeshay ninkii waaba tagay, aroosuuba galayba, mafahanti? Aroos kaluuba galayba oo islii ku galay.
Yaa.
Habeenkii waxaas imaana 7 yaa.
Ii wat, haye.
Habeenkii wuxuu imaanaa 7 sacaas imaanaa. Ama kan walaalow amaga ama muslim socdo maba ee intaas ka imaaday. Markaan dhaa wuxuu dhahaa ani waxaan ka imaaday masaajidaan ka imaaday. Qaylo socotar maba hadli kariba. Markaan cashaan u diyaarina, cashada ma cunaayo, quracan usoo kacaan u karina u diyaarina ma cunaayo. Nin meel kale maaragtay oo cuntadiisu lagu karinayo miyaa? Hooyo, hooyo, hadhowankaa furaya. Hagarayn xagga soo wax yar isugiya, xagga soo mar maamaya, xagga soo mar, iridankaa fura.
Hay, take your time. Cunugeed wallaahi waa maskiin, ninaa nin ahaynaa helay. Nacala Abu shaklaka laha marka camal ninaa nin ahayn, nin naagtan waxay ku habboon tahay nin raggeedii ah, ninkii guurdoon ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay ka baqay oo gabadha Ilaahay uga baqaya oo hadda jannada inuu gala rabo, wallaahi waa kuwa ku baraa. Laakiin anaa isoo maraysaa, qoortaa kaa jarayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Waxaa nin nacaanaas ii keenay, ma fahanti? Nin nacaanay dugsiga lagu ii keenay.
Maasha Allah. Maama, Macmaciisii abaaye.
Waa iga tagay, waa waday xagga, waa ku hagareynaas, waa soo hagareeyey. Marka
Oo maasha Allah.
Uuraan sida ku yeeshay, markaan sidii uurku ku yeeshay hanaye.
7 saacadood
Waa iga tagay ninkeedii. Intaas joog 7 saacaas guriga imaana, ma ila hadlaayo. Hadduu hadal imaadan qayli waaye ani marka.
Sheekada waxay maraysa inuu kugu qaylinaayo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg ayay. Sheekada waxay noo maraysa inaa quraaci qaday u karsid iyo casho allaga inaa waxaa noo maraysa.
Casho ma cunaayo, casho ma cunaayo. Cashada guriga waa u diyaarinaa, ma cunaayo, waa la daadinaa. Qadada waa la diyaarinaa, waa ma cunaayo. Waxaas cidaas ka cunaayo maba lahaba. Waxa oo salaaduu kalaha fiir hiraaboodkaas kalaha, markaas kalaho islaantii cidiisaas aada. Ani marka waa shakiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waa ku daba dhudhuunti. Markaan ku daba dhudhuunti aan arkay marka isagoo guri laga furaayo oo la hagaraynayo, markaan arkay ani waa iskaga soo laabtay, ma fahanti?
Walacna waa tahay.
Markaan soo laabtay aan imaaday, aan dhahay, markaas imaaday habeenkii aan dhahay, ama kaan aman muslim socdo ma ahee, ani warkaada kulli waa soo ogaadee. Ee niyahow, waxaan ku dhahay ilmahayga xaqooda uun hadayicin aan ku dhahay. Anigana uuraan ley. Waa ibaaray. Markuu ibaaray, markuu imaanayay waa isbaaray, waayo nin shakigiisa badan, nin maarag balaayo ku qufulun tahay waay. Ani markaas waxaan dhihi jiray farxadiisaan fiirina, waxaan dhahaa dhowyaas wax kale ku dhihi qalbigii kaa jibinine. Markuu imaanayana waa isbaara, markuu baxayana waa isbaara, ma fahanti? Sidii uurkii, sidii aan uur ku yeeshay, uurkii anoo bil joogo as iga tagay. Marba safar layba waqti hata maba isiinayaba, hore iyo gadaal inta safaraan aada, qaxootiyaan aada, hooyaan soo fiirna, waa been. Islaantaas la jooga, intaas aada, islaantaas la jooga. Waxaa isleeyahay safaraan aada, hal mar hata safar ma aadayo, waa beentiisa. Adi 7 bermiya wax saasaan isla joogna oo haas habeen 7 saac imaanaya, ilaa waa nin iska oroose, ma ogtahay?
Muxuu la qaylin lahaa asaga marka?
Hadal yar maba dhihi kariba. Intaas ka imaada dadha qayle qayle aa uu socoto uu waxaasuu leeyahay, ani may kontroolaysid, masaajidaan ka imaada soo kuma dhihin, maxaad ii waalaysaa? Ababababababa aada kulliba anigu kor iga saara, mafahanti?
Aye.
Waxa la joogo gurigaas kijiijiga markaan ani ninkii wuu iska laabtay, alaabta waa lasoo turtuuray. Guriga kijiijigaan u guuray. Guriga kijiijiga markaan u guuray, alaabta waana laga xaday. Markii dambe gabar walaashay ah aa ii imaaday. Gabadhii alaab kuraas waxay dhahd waa ku deeminaya, ninkaada u sheeg, maxaa la dhahay, haka lacagtan deentan ha isiiye. Waxay inoo gadi sariir, sariira inoo, sariirta waa watan ii taashay, sariira inoo gadi. Waxay inoo gadi, maxaa la dhahay, kuraasa inoo gadi, alaab maacuna inoo gadi. Gabadhii waan la hadalnay, waxaan dhahnay ciddii way rafaadsanaayeene, sariirtan ijooda waxaanan u gadee ee lacagtaas aniga adaan kaa sugihayaa eh ii soo diray dhahd. Waa kuu soo dira, berriyaan kuu soo dira, berritan baan soo dira, waa soo dira, waa soo, ilaa hadda waa lagu sugihayaa lacagtii, mafahanti? Marka sidii saas u ahayd, ay saas u ahayd meeshii waa aan iska deganaay, saan u deganaay, u deganaay. Aabahee iga oo kansar ku dhacay, aabbaha la keenay. Aabahee meeshii wuxuu dhahay meel horta muslim degan yahay igeey, as dhahay, oo masaajid u dhow yahay igeey. Sidii aan hadda gurigan ani aan deganahay aan kusoo degay, alxamdulilah. Aabahay aa isoo dejiyey, janna Allah geeyo. Intaas aabahay dhimanin, ani waxaan dhahayba aabahay aan arrimihii kulli ugu sheekay, waayo aabahay islama joogi jirin, mana ani uma soo korinin, laakiin aabahay waa igu warhayni jiray, waa saxiibaan dhahaynay, waa wada hadli jirnay. Ani waxaan dhahay, aabow, saanas ugu sameey, saanas ugu sameey, saanas ugu sameey. Aabahay wuxuu ka xanaaqay marka ninka gaalka oo i dhahay ila saxa i dhahay. Markaasaas dhahay, aabow, waxaan dhan maxas u qarsanaysi? Waxaan dhahay, aabow, nafaas adigana may siinin, anigana maba kuu sheeginaan dhahay. Hadda isla joogna, hadda waxaan rabaa ninkan intii la iga furaan rabaan ku dhahay, intaas adiga dhiminin, intii ninkan la iga furo aan rabaa. Wuxuu dhahay meeshii allahi meeshaas rabtid taga u dhahay, ilmahaygana waa wadana.
Ninka waa raxweyn.
Xataas iga dhaafa ma ogey, waxaas dhihi jir ilmahan kaa wadana, ilmahan wadanaas dhihi jir, ma fahanti? Markasta wuxuu dhahay ilmahayga waan wadanaa, ilmahaygaan kaa wadanaa, ilmahayg waan kaa wadanaa, is ugu cagajugleyn jiri. Marka ani marka dambe waxaan sameeyey, waan fikiray, aabahay Tii Rabbiya u imaaday, waa aabahee la hadlay. Wuxuu dhahay, gabadhayda waa rafaadisay, waa silcisay, saanaas yeeshay, shalis sharafaan maxaa la dhahaye aan kuu siiyey, maantana maxaa la dhahaye gabadhayda waa dayacday, ee waxaan rabaa inaad maxaa la dhahaye aad gabadhii ii fasaxdiduu dhahay. Ani waa xanuunsanay, ma hadli karin, gabadhii inaas ii fasaxdidaan rabaa. Wuxuu dhahay, aabahay dhimala, aaba la khayra insha Allah, aaba bababa. Waa tagay aabe, anina aabbaab igu jirinaaye, aabe ambaladaala dhacaaye. Marka hadal maba ku darsanin, maba raadinin. Biil ahaan wuxuu iisoo diraa 30,000, 30,000, marmar 40,000. Gurigii guriga aan deganayaaba 30 ah, kasoo qaad guriga aan deganayaaba 25,000 ah. Maxaa soo yaraa? Wax soo yaray mala. Ilmihii dugsi ay gaareen. Markaan la hadlaan daa, walaalo, ilmihii dugsi ay gaareen, ilmaha igu silcinine, ilmaha dugsigooda bixi markaan dhaho, wuxuu idhaha, maxaa la dhahay, ilmaha yaa dugsi gey ku dhahay? Ani Kenya ilmihii inay ka akhristaan ma rabi. Yaa gey ku dhahay dugsi? Ani maa gey ku dhahay? Shaqadaada waay. Maalin marka aniga oo guriga inta u joog ay gabar aniga aan saaxiibo ahayn, aniga barya ii imaatay. Waxay dhahday, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Markaasaan ku dhahay, walaalay, ninka saana
Haye.
Saanaas yeelay, ninkii waa i xumeeyey, saanu yeelay, saanu yeelay, ogow baan dhayhanayay. Markaasay dhahday, ninka ada anuu i shukaansanayay, anuu guri ii dhisay, anuu anigana markii dambe markaan guriga ka dhistay waxaan dhahay kuma rabiyaan dhahay. Waay markii adiga as rafaadsaneed as dhalaysi waxaas kulli, aniga maxaa la dhahaye, anaas shukaansanay, anigana markii dambanu waan doontaan la gediyey camal. Markaasaan dhahay, walaalay, ani inaan rafaadsano shukaansaya ma xumaa, laakiin ani inaan rafaadsano waaba ogeede, maxaad hata wixii aas ka soo qaadaas wax noogu sii weysiyaan ku dhahay. Gabadhi meeshii aan adi aan waan ka xumaaday gabadhii, waa dhibkayga, maadaama ay ogeed ay markii dambe ay jeesjees iigu sheegay aan arkay, shibaan ka dhahay, wax maba la galinba. Horta sheekadan waan kaa kala dhaafihayaa. Cunugii uurkaas iiga tagay waa weynaaday. Anoo sagaa waan tagay, 5 bilood markaan joogo waxaan aaday qaxootiga, hooyadiisaan raadiyay. Waxaan dhahay, hooyoy aawiyaan dhahay, ninkii inta ahay aawiyaan dhahay, ninkii aawiya markaan dhahay, cidda markaan dhahay qofka soo lama soo dhaweeyo. Waxa i soo dhaweeyey ma walaaba, cunugiyaaba layga qaadan, cunugiyaaba la-aaba lagu dhegdhegay oo la qaatiba, cunugii maba arkaayaba, xaggaan tataaganaya nii tu kalena. Markaasaa marka dambe waxaan dhahay, oona yaaya biyihii siiya, maqaar makasi maqaarta oo geelka geelow miya ma aqaan ani, loo miya makasaayo bahashan oo adi waxa maqaarka maar marada lo'da kor ugu dhegan, maxaa la dhahaa? Maqaar sooma la dhahaa? Maqaarkii gogol ahaan laigu dhigay oo dadka dudura, dadkaas dudura hataa maqaarkiyaa la ii dhigay. Waxaa la dhahay, inta soo fadhiisa meesha waxaa i gashay dadkan ama ay cawadana maqaarkan kugu seexiyaan. Waa iskaga tagay. Habeennimadii aan dhahay wiilkoo cidooda igeeya, waxaan dhahay, walaalow, meeshaan cawada ma seexan kari, soo cidoo cidahaynaan aaday, cidahaynaan raadsadaan dhahay, soo cidahaynaas igeeyaan dhahay. Duqo aan magaciisa u sheegay, duqaas qaraabahanaye cidiisa igeeyaan dhahay, inama kasaayi bas. Maamadii ma aqaana waxay dhahdaa umalaynaa islaantaada noo imaada, duurka inaga istaagtay, nama salaamin, waxaana ay u shisheegtay. Markaasaan dhahay saas ma isagoo waalana asi soo galay. Wuxuu dhahay, isnaaye sababtaas hooyada usoo salaami weyse maxaa waay? Sababtaas aas cunugayga as cidda ugu reebi maxaa waay? Balaayo maalad ani markaas qalbigay ku jirnaas igu sii abuura, igu sii qufuraaba. Markaasaan dhahay, walaala, ani cidda waan tagay, maamadan waa salaamay. Maraykankaas jira.
Telefoon kusoo hadlaa marka.
Haa, maamadan dhahay, hooy, ninkii waan waaye, ninkii meel iigu sheeg. Waxay dhahay, aniga hooyadiisaba ima soo waco, naagihiisa inta joogaan hataa maba soo xiriiriyay dhahday maamada. Markii ani waa xumaaday, markay maamada saas u dhahday waa xumaaday oo ciddii waan kasoo tagayba. Markaan kasoo tagay aan ciddii cidaha inaan imaaday, cidiyaa la igu soo dhaweeyey, si fiican la isoo yeelay. Markii dambe waxba ma haysanin, dhagaho yaro igu jiriyaan gatay. Cunuga iga xanuunsaday, hore i gadaal iga noqday. Waan soo baxayba, Gaaris, isbitaal Gaarisaan galay. Isbitaal Gaaris markaan galay, aan aniga aan maxaa la dhahay, isbitaalkii aan galay, aan dhahay, walaala, waa xanuunsadee, wax ogow aan dhahay. As dhahay, maxaa la dhahay, sababtaas hooyaday aniga saan reer noo dhistaan u nahay. Qofku weyn waxaan dhahnaa Ay hebelaay aan dhahna, ay hebel aan dhahay. Waxaan dhahay ayo hebelaay aan u tagay hooyadiis camal. Reer Soomaaliya waxay rabaan inay hooyadood hooyo la dhaha. Ani hooyaday u kasa hooyo, laakiin qofka oo sodogta ah waxaan dhaha ayo hebel aan dhaha, ma og tahay? Marka waxaan dhahay waxaan dhahay
Intaan Soomaali ka haye. Sax, haye.
Haa, waxaan dhahay ani ayo barey waa u tagay. Sababtaas horta barey ugu soo daray maxay taas dhahay? Hooyaday dhahda adigu hooyaday maba hooyaday miyaan dhahan dhahay? Ani ayo barey ba haddaan dhahay, maxaa kale anaan leeyaan dhahay? Ani hooyaday amba ayo hiblay dhahaa aan dhahay. Ninkii baabas waaliba bababa, haddaad mar dambe hooyaday aas duq dhahdid amasana aad dhahdid hiblay aas ugu dartid, waa iga furan tahay, ogow dhahay, ma fahanti?
Manaalay, thank you. Haye.
Bas ani markaan waxaan dhahay uurna waa lahaay, waxaan dhahay ah ninkan waa stress ku stress galay rabaaye, shibka dheh. Markaasa waan baxay, isbitaalaan galay. Isbitaalkii markaan galay, eediday oo Gaaris soo gashay ay soo wacday. Waxay dhahay, "Inteed joogtaa?" "Isbitaalaan ku jira," aan ku dhahay. Maamadii isbitaalka igu imaaday, ilmihii iga soo waday, cunugii iyo gabadha yar aniga aan korsaday, walaalkay dhalay ay iga soo waday, ma fahanti?
Haye.
Markay ay iga soo waday, ana aniga isbitaalkii aan ku haray. Markaan aanaan caafimaadiyaan maamadii u imaaday. Maamadii aan sidii ilmihii ugu soo watay, aan sidii ku tagay. Cunugayga hadda maasha Allah 5 sanaas jiraa, 5 sanaas jiraa, weligiisna aabba ma arkin. Markasta wuxuu ileeyahay qofka imaadaba aabahay miyaasi dhaa, qofka imaadaba wuxuu leeyahay aabahay miyaa. Ayaa ilmihii dugsiga lacagtooda mala bixinaayo. Dugsigaan geeyay, dugsiga anaa la dhaala dhacyaayo. Iskuul ay gaareen, iskuulkii markaan dhaa lacagta ilmaha ka bixi, markaan dhaa maba ila hadlaayaba. Ani horta baaba iisaaba, maba ila hadlaayaba. Aniga afaka dhahay qaadiga, waxaan aaday qaadiga. Qaadiga markaan aadaan dhahay dhibkayga dhan ilaa yaan ugu soo bilaabay. Qaadigaan u sheegayaan dhahay, ani dhibkana iyaasto, wax oo i garab taaganna malaha, aabahayna waa dhintay. Waxaan ku dhahay ninkan waxaan rabaa inta la iga fasaqaan rabaan ku dhahay. Bas gabar saaxiibo aan nahay i caawisay, looyaga iyo waxaan iga caawinaysay. Sidii ninkii aan iskaga fasaqay. Ninkii markaan iska fasaqay, ani waa iska baxay, duurashaydaan iska aaday. Dharaan qaataa. Dharka markaan qaato meelahaasaan kusoo wareejiyaa, tuuliyaashaan la aadaa, dharkaasaan soo wareejiyaa. Iskuulka marka la xiraba dharaan qaadana, ani meelahaasaan dhar kusoo wareejiyaa. Si saas u ahaay ninkii markaan aan soo noqday wuxuu dhahay, "Haa, macaanto, macaanto, abaababa." Haa, ani waa ogahay in aan iska fasaqay, ma ogtahay? Waxba mabagu sheegeen. Markaasaan ku dhahay maalin intaan dhirfay an soo midiinaan dhahay, sida Allah sidaas rabta ani kaaga furmay yeelo soo midiinaan dhahay. Waxaan dhahay ani adi ma isqabnay, ogaabaan dhahay, macaantidan faraha badanaas wadid iga jooji.
Nasab.
Kaaras qabtaa.
Cuqubo u qabaa kaas, haye.
Bas markaas dhahay waa isqabnaa, maxaa ani maba ku furina, sidaas saad ii dhihi kartaa, waa i furtay, saas ii dhihi kartaa. War anaa iska kaa fasaqay aan ku dhahay. Ilmahan dhex yaal, ilmahan bes haddaas wax u diraysid, ilmahan bes wax siiyaan ku dhahay, ma fahanti?
Haye.
Bas ninkii waa iga ani waan kala goonay, ma ila hadlaayo, ani lama hadlaayo, waayo maba markaan rabiba ilama soo hadli jirin. Gabadha yaraas la hadlaa, isle ilmahayga video call iigu qaba, isle ilmahan fiirsanaya video call iigu qaba.
Thank you, habo. Haye.
Sidiyaas ilmaha ku fiirsanaa, sidiyaas ilmihii ku fiirsanaa. Waxaa soo dira marka 10,000 Kenya money ah, 10,000aa soo dira, 10,000 tobanaa soo diraa mar, waxaa soo diraa 20naa soo diraa mar, tobanaa soo diraa, ma fahanti?
Haye.
Marka ani had wixiis ilmihiis usoo dirsada, ani horta nin ah hadda waaba kala tagne, wixiis usoo dirsada ani maba wax aan danaynayo maba ahaba haddaas siisto ilmihiis waaye.
Ayay biyo cab.
Biyo waa cabee, waa cabee ayay.
Haye.
Marka ayay horta ani dhibkaasa i qabsaday. Haddana maxaa la dhahaaye, tuugsantu faraha badanna ma fiicno, mana rabi ani inay wax hadda maanta wax lii aruuriyo.
Ayay.
Mana rabi inaan lacagan ku taajiro oo maanta aan wax ku samaystana in la isii ma rabi. Marka dhibkayga sayto aan xali horta iga oysiy, ma fahanti?
Ayay horta waa mahadsan tahay kowdha. Ani waxay iga go-an tahay nambarkaaga bartas. Ayay dhegeyso, idiidi laheeda ama idayn laheeda, bartasa nambarkaaga ka yeerinayaa.
Haa, ayay.
Soomaalina wixii Allah waxay awoodaan way kuusoo dirayaan. Tuugsana maaha, waa waxaa Soomaali, aniga Soomaalida kuu garanay.
1400 ay daawanayso, kulli nambarkaaga ay rabaan dabcan dad ka mid ah.
May ayay, dhib malaha, waa mahadsan yihiin.
Maya. Maya ayay, wallahi
Ani horta asharaafa ahay. May ayay, ani asharaafa ahay, sadaqa ma qaati. Runta haddaan kuu sheega, tuugsada faraha badanna waxaa la Ilaahay ma jeclaa la dhahay dadka tuugsado, ma ogtahay? Runta haddaan kuu sheega ayay, marka wixii Ilaahayna faray inaan qaadano ma aha. Aniga haddaad ay ii duceynayaan, ha ii duceeyeena. Inta Ilaahay haddii ninkaasayto iga qaldan yahay, qaladkaasayto dhan wax kama rabin.
Gift ka waran, gift Gift fiiri, gift. Gift haddaa lagu soo dir ka waran, ama alla igu soo dir, ma la bixi kartaa gift haddaa lagu soo dira?
Giftaha wiilka oo ii bibixina ee waa la bixi karaa.
Haa, bas. Gift haddaa lagu soo diro ka waran?
Giftiga waa la bixi karaa. Haddii oo diyaar waa ayay, gift waa la bixi karaa ee dhib ma lehe. Wixii horta Ilaahay kuu qoraa la cunaa eh. Maxaa la dhahaay ayay, ani horta dhibkaasa iska kay qabsaday.
Su-aalaa ku weydiinaa marka.
Haddii ani aan qaldanayo, waxaa kuweysa waa qaldan.
Sug, su-aalaa ku weydiinaa marka. Soomaalida waxay gifti ahaan u dira Soomaaliyey. Marka ma gifti ahaana ugu diraysiin? Okay, lacagta ka war haddaa gifti ahaan lagu siiyana oo qofka kuu niyeysan, daqahaan uusan kuugu niyeysanin.
Maya, ani hadiid ahaan haddaas iigu niyeysanaysiin waa diyaar, laakiin ani sadaqa ma qaata, sakana ma qaadana, dhiigna ma qaadana.
Bas, okay. Soomaaliya ku xir isugu Soomaaliya waa nambarkaaga yeerinaya, isugu xir Soomaaliya nambarkeedan yeerinayaa. U niyeysa, waxaa ugu niyeysanaysaa gifter ahaan. Adi mar waxay kuu tahay, moogtahay, sadaqa gifter markaa bixisid waa qofa walaalkaa caawisay. Waa kugu soo dira luuqa inda kushina aba. Nambarkaaga ma yeerin karaa?
Ayay, lambarkaasayto ha yeerinin, kaasayto kan aniga aan privatekii aan isticmaalo waaye.
Okay, kan kale iisoo dir, kan kale iisoo dir.
Lambar kalaan haystaa, lambarka kalaan yeerin.
Kan kale adiga yeeri marka, kan kale adigu ii yeeri, af Soomaalina ku yeeri.
Intaa meeshan
Haa, meesha fiiri magac.
Meeshan af Soomaali maku kasaayey.
Sug horta, suga, suga, suga. Gabadhan barnaamij kale haddii inkaga sheekaysa ilmaheeda say ku dhasha caawa ma seexanaysina. Sugo horta, suga, nambarkeeda ha soo qorto. Magacaagana kusoo qoro.